Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. In badan dhalinyarta da'da qaangaadhka, dhowr iyo toban jir ilaa iyo 20 intuu kusoo dhawaado, waxaa adag in la kantaroolo. Weliba Soomaalideena ka hadlaya khaasatan, weliba Soomaalida Soomaaliya, dalkeena Soomaaliya kusii nool, waxaa adag in la kantaroolo, waxaa adag in la jiheeyo. Way yar yihiin in nolosha ay si toosa uga faa'iidaystaan ama ay si toosa qof caadi oo saxan ay noqdaan intooda badan. Dabcan ma sidna oo kuma sidna oo qaar baa way isdhaamaan iyaga keligoodna maha. Caalamka markay teenage-ka waxa la dhaho ama dadka soo qaangaadhay ama soo qaangaaray, qaangaarka markaas uu cusub yahayba, way la qabaan oo wax wayna la sameeyeen in badan. Dhalinyartu si guud waa fudaydka way leeyihiin. Innaga laakiin haddaanu Soomaalinahay dheeraad badan baan la socda. Waxaan isweydiiyey marka, maxaa keenay, asbaabta keeni karta maxay tahay inay sidaa noqdaan? Waxaan baaray marka hooyada iyo aabbaha. Dabcan waxaa jira madrasad uu Ilaahay ugu talagalay in ay ilmuhu ka soo baxaan inta aysan madrasada banaanka macaanka iyo dugsiga iyo iskuulka aysan soo aadin, waana madrasada guriga. Guriga Soomaaliyeed baan fiiriyey, gurigii Islaamka ahaa ee diinta ugu talagashay inuu ka soo baxo madrasadii, mise waa guri waalidkiisa aysan wada joogin, sababta ay ku kala maqan yihiin muhiim maaha, ama way isfureen, mid baa tiisii u timi, labadiiba mid ka mid a jirin, ama guri aysan hooyada iyo aabuhu dhisnayn ama aysan wax aqoon ah diiniya ama maadi aysan aqoon. Labo, saddex, ama guri duruuf iyo xaajo, culays, baahi ay ka jirto. Marka haddii gurigii dee labadii waalid mid maqan yahay, meesha boos weyn baa bannaan, ilmuhuna sidii saxda ahayd uma korayaan si inta badan. Haddiisan hooyadii aabihii midnaba waxba aqoonin, cunugii waxba uma tarayso in iskuul loo diro oo malcaamad loo diro, waayo silibaasyada Soomaaliya loo dejiyo looguma talagelin in wax lagu horumariyo ama ummadda wax loogu qabto. Marka waxbarashada Soomaaliya waxaa dejiyey UN, UN-na ugumay talagelin inay ummadda Soomaaliyeed ay usoo saarto. Marka cunugii hooyadii aabihii waxba baranin, cilmi badan lahayn, ama gurigii duruuf ka jirtay, ama maya labadii waalid mid ka maqnaayeen oo kii joogayna uu noloshii la hardamayo gurigii, marka halkaa wuxuu ku waayay madarasadii koobaad uu kala heli kala kulmi lahaa tacliinta iyo aqoonta. Waana dhibka ugu weyn ee dhalinyarteena Soomaaliya. Kuwana wada jooga hadda waan isnaqaanaa, Soomaali baan nahay. Waalidka Soomaaliyeed ilmaha cuntadooda bes buu ka fakaraa 90%, akhlaaqdooda, adaabtooda. Kuwa ugu fiican ee kusoo xigaa waa kuwa dugsiga u dira. Cunugaa dugsiga u dirtay Qur'aan buu soo bartay oo lasoo xifdisiiyey, waa arrin fiican, laakiin cunugu waa Soomaali, Qur'aankuna waa af Carabi, isma fahmayaan. Tafsiirkuna waa macallinku ma Qur'aan buu baraa, tafsiir buu akhriyaa? Xataa hadduu baro oo tafsiir u dhigo, ma aha arrin system ahaan ah oo yacnihii nidaami ah ama waxa la dhaho muqarar. Arrintaasna waana wada naqaanaa. Waxaan badda ku wada dhimanaya, inta wax dhacaya, kuwa dowladda ku jira ee tuugada ah waa wada xufaad, intooda badanna Qur-aanka way xifdisan yihiin, macnihiisa ma yaqaanaan. Meeshii dhib maxaa ka soo baxay ah? Cunugii diintii uu soo xambaaray ma fahansana. Marka hooyooyinkeena khayr Allaha siiyo, beledkii iyo dhulku berigii siduu ahaan jiray bay u maleeyaan. Cunugii Qur-aan baa la xifdisiinaya bas. Markuu cunugii marka madrasadii koobaad ee xaafadda waayo, kii ugu roonaana madrasada loo diro oo dhowr jus lasoo xifdisiiyo oo uusan tafsiirkeeda macnaheeda garanaynin, Bulsho noocee ah ama dhalinyaro noocee ah markaa soo baxaya? Dhalinyaro bilaa nidaam ah. Marka haddii dhalinyarteena Soomaaliya dad fahan leh, laakiin wax badan waxay ka soo hallaabaan oo ay ka lunsan yihiin waa jaahiliin, diintoodii iyo ka jaahiliina. Jahligaasina gaabkaas buu ka yimi iyo duruufahaas intooda u badan. Ninkii wiilkii ama cunugii isku helay waalidkiisna intooda u badan duruufaha iyo fahanka adduunka xiraya oo aqoonta iyo cilmiga iyo diintii saxda ahayd ee la rabay qofka in lagu shubaayo lama fahansiin. Marka waan ku dheeraadaan u malaynayaa. Talooyin baan halkan ku bixinayaa. Marka kow waa waalidka hadda wada jooga ama waalidka carruur hadda haysta. Waalid ilmahaaga adigaa macalinka iyo waxa banaanka ka jira ugu macalinsan. Inkastoo hadda mobilki meel walba yimi oo mobilkii qasay, haddana waxaad adigaa ka weyn oo ka caqli badan oo weli ixtiraamkii waalidnimo haysta. Wuxuu kuu samayn, waxaad u samayn kartaa waqti degan oo uu ku dhegeysto, adaa u samayn karaa, u caqli celin kartid. Marka la hadal oo u sheeg oo u caqli celi oo waxyaabaha xaaraanta ka ah ee uuna iska ilaaliyo. Ilmuhu weligood ma ilaawaan waxa waalidkood ku dhahaan. Weligaa qof ha dulminin, dad kale xaqiisa ha qaadan, daalimka ha u hiilin, qabyaaladda iska ilaali, wax baro, diinta ogow. Dardaaramadaa kooban ee xilli degan oo maskaxdiisa soo jeeda aad ku tidhaahdo ayaa uga fiican kun macallin oo aad u qabato ama aad geyso. Labo, haddii tafsiir iyo diin la bari karo hala baro, oo sidaa ha lagu sameeyo. Talana waxaan siinayaa dhalinyarta hadda guurdoonka ah ee aniguba ka mid ahay. Nebigu wuxuu talo ku bixiyey sala Allahu alayhi wasalam in la guursado. Fadfar bidaati diin. Nebigu wuxuu sheegay sala Allahu alayhi wasalam dumarka afar in loo guursado. Afartaas saddex ka mid ah waa sheeko. Nebigu waa ka sheekeeyey lijamaaliha aw lixasabiha aw limaaliha aw lidiiniha. Afartaba markuu saa u sheegay buu nebigu amar bixiyey. Fadfar bidaati diini, bidaati diini taribat yadaaka, aw kama qaala sala Allahu alay wasalam. Ta diinta leh ha ku guuleyso, taas guurso oo ku dheg, gacmahaagu ha guuleystaan oo ha liibaanaan. Marka diinta, qofka diinta leh muxuu keenayaa? Waxay keenaysaa qofka diinta leh meelo badan baa laga fiiriyay. Horta qofka ahlu diinka ahi badanaa waxaa celisa oo uu ku dhaqmaya waa diinta. Qofka aad dooratay ee aad diinta ku dooratay hadduu ku jeclaado oo ku jecel yahayna, dee intii diintu fartay buu in dheeraada kugu daraya. Haddii xidhiidhkiinu uusan sidii la rabay noqon oo uusan helin, calal aqal wuxuu ku dadaalayaa wixii diintu meel kuu saartay inuu kuu saaro. Marka diintu saasay muhiim u tahay. Marka qofka markaad diin ku doorato, gabadhu markay ninka diinta la doorato, wiilku markuu gabadha diinta la doorto, maxaa soo baxaya halkaas? Mustaqbal badbaaday oo carruur ah soo baxaya. Hooyadii aabihii diinta way yaqaanaan labadooduba. Hadday insha Allah sii wada joogaan ama mid la waaya, calal aqal cunugaasi kayd buu haystaa iyo wax u faa'iido iyo meel wax ka faa'iido u haystaa. Marka insha Allah waxaad samaysaan, hadduu Alla idmo, ha lagu dadaalo diinta. Kuwii aan baraninna, hooyo iyo aabe iyaga laftirkiina, haddaad fursad heshaana nolosha idiin saamaxayso, barta diinta oo tafsiirka barto, fiqiga barto, tafsiirka xoogga saara. Ilaahay hadalkiisii inaad fahantaan isku daya. Waxaan soo gaarnay magaaladii afafkii hore magaalada. Wixii aan war hayeyna de waan idhi. Waxaan Alle ka rajaynayaa insha Allahu in uu inagu anfaco hadalka iyo kelmadaha aanu isdhahnay. Sida aan isugu xidhnaan haddii Alla idmo. Fariimuhu waa soconayaan, waan soo gudbinaynaa quruxda deegaanka. Wiilka yar saaka aroortii 1 saac markay ahayd buu adhigan sii dhaafiyey. Haddana waa kaa soo hoyey oo soo xaareeyey oo soo dhalinyarta hadda joogtaay xataa inta laga heli maayo.
Inay arigaas ay daaq geeyaan. Xataa lagama helayo inta, xataa laga heli maayo biyo soo dar, lagama helayo. Mobile iyo shaydaan baa u caqli noqday oo ay ka dhigteen camal. War khiyaare, waa ku dheeraaday. Salaamullaahi calaykum.